Waxa weeyaan Lii Caato ma kusoo dhaweyn lahayd Burco?
Lii Caato, may, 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 may. War waa bannaag meesha, raggun baa joogay dee, raggii dumarku maaragtay. Burco waa nin weeyoon, habla la dooni maayo meesha. Cunnada ha aado Boora miya maaragtay, Hargeysiya halkaa lagu soo dhameeyey.
Aad baa mahadsantahay. Caato ma kusoo dhaweyn lahayd Burco?
Waabaan dili lahaa, wallaahi waan dili lahaa, wallaahi been baa haystaa magaca ilaa wallaahi daarka dhagax baan la dheera.
Waay, sababta raa Lii Caato ma kusoo dhaweyn lahayd?
Lii Caataa maka qalalana aad moodaysid birta taawirka. Waar maya, maya, anu waxaan lahaa meeshaad iskaga noqi Muqdishadaadii. Lajin, lajin baa loo baahan yahay, ma garanaysaa? Lajin, lajin laydhaa loo baahan yahay, jilicsan lama baahna. Nin rageed baanu doonaynaa abti, dee magaaladu u kacdo. Gobolka raggana jilicsan ma yimaadaan, nin adagunbaa yimaada. Soo waxaad garatay maaha? Marka anigu kuma soo dhaweynaya, waxaan kuleeyahay abti dee. Falaysa minii.
Aad baa youtuberka Lii Caato ma kusoo dhaweyn lahayd Burco?
Suu may may ma Lii Caato makiiral Xamar saan ugu soo dhaweeyaa Burco?
Maxaad ku diiday?
Somaliland baanu ku soo dhaweynay.
Hadda Hargeysa jooga.
Walle meel masoo xoogay yaa waar aniga war ma dhacaysaniyo oo Hargeysu Hargeysada yaa waar waxaa ma jiraan haddaaye.
Waayo, muxuu sameeyey adarada?
Inaar waa waali, waxood waa waali.
Caato ma kusoo dhaweyn lahayd?
Lii Caato, Lii Caato waxaan leenahay annagu cariish baan horta leenahay. Cariishkaas 13 qof oo ku wada seexanaa, laakiin hadduu cidhbaha ku seexanayo waan soo seexinayaa. Waa sidaa walaa.
Aad baa mahadsan. Lii Caato ma taqaanaa?
Haa, Lii Caato youtuberka weyn.
Ma soo dhaweyn lahayd magaalada Burco ma kaalma iman lahayd?
Haa, iminka Hargeysa jooga waxaan leenahay soo dhowow, gobolka ragga ku soo dhowow. Waxa weeyaan soo dhowow baan leenahay. Maxay tahay casuumadda reer Hargeysa ku soo ka badar baanu ku sameynaa gobolka ragga Buro, haa.
Aad baa mahadsantahay. Lii Caato ma ku soo dhaweyn lahayd Burco?
Burco dee waayo waan ku soo dhaweynaya, mana YouTube lihiin ya.
Ma daawata horta?
Dee YouTube laa soo maaha, waan ku soo dhaweynaa anagoo gobolka raggayeen si sharaf leh baan ku soo dhaweyn lahayn.
Aad baa mahadsantahay walaal. Lii Caato ma ku soo dhaweyn lahayd Burco?
Lii Caato kolley horta sidii loo soo dhaweey waan ogaa, soomaad garan, inkastoo weli dee dhuusaatiin kolley waxba ka sheekeynaya, laakiin waxaan leenahay iska soo dhawaa gobolka ragga. Dee digadaas gelisina kolley waa taqaantaa, hoohe baa lagaaga dhigaya wallaahi, laakiin iskaa soo dhaweynaya.
Aad baa mahadsantahay. Lii Caato ma ku soo dhaweyn lahayd Burco?
Dee inaa hool Burco kuma haysto waan soo dhaweyn lahaa. Burcana hool ku haysana iga daa ku dhe.
Lii Caato ma ku soo dhaweyn lahayd Burco walaal?
Haa, waan ku soo dhaweynaa aad iyo aad saaxiib weliba. Haa, saas.
Aad baa mahadsantahay. Dumarka Lii Caato Hargeysa jooga ma ku soo dhaweyn lahayd gobolka ragga?
Maya, maya, ilmo yaroo haweenaa gobolka ragga maa keenaniyo, nin weyn baa keeni lahaatan gobolka haddii cid keenaya. Marka caadata Hargeysa ha ku hayso walaal, annagu Burcaan doonaa ku dhe eeg.
Aad baa mahadsan. Lii Caato ma ku soo dhaweyn lahayd Burco?
Ma Lii Caato? Miy, anigu Dirisla Cabdi baan soo dhaweyn lahaa. Hordhaha dhahay Lii Caato. Ya.
Hargeysa joog baad leedahay.
Aan halkaaga iska joogniyow. Burco dee gobolka ragga si qaadi ilmaa.
Aad baad mahadsantahay walaal. Dumarka Lii Caato ma ku soo dhaweyn lahayd Burco?
Caato nin qaangaadha maye, waan ku soo dhaweynaynaa. Nin qaangaadha hadduu yahay oo de rijaala rijaal qawaamuun cala yahay, dee kaalay baanu leenahay oo kaalay gobolka, ma garanaysa, oo kaalay dawaafte.
Aad baa mahadsantahay. Lii Caato ma ku soo dhaweyn lahayd Burco?
Haa, waan ku soo dhaweynayaa. Waxaan leenahay ku soo dhowow Lii Caato Burco. Kaalay, kaalay baanu leenahay.
Aad baad mahadsantahay walaal. Walaal, Lii Caato ma soo dhaweyn lahayd?
Ma gobolka Lii Caato walaal, ninka weyn baan soo dhaweyn lahaa, ka magac weyn leh, raggaa wisbi iyo raggaasaan soo dhaweyn lahay. Fanaan youtuber ma soo dhaweyn lahay walaale, annagu yee fanaan baan soo dhaweyn lahayn, fanaan.
Aad baa mahadsantahay.
Anu fanaaniinta markaan YouTube-ka galana fanaaniintun baan ka dhegaystaa, dadka maalayacnagaa baan ku tiriyaabtiyo.
Lii Caato ma soo dhaweyn lahayd?
Lii Caato, Lii Caato carbaa kaa soo laastay, naga joog odhan la kawdhe. Waqtigaaga carbaad kusoo laabso dadeer, meeshaadi maahan odhan la kawdhe. Marka Lii Caato kor la halkaa.
Maxaad ku diiday?
Halkaa boos war waa youtuber yaroo adigu iska manayacniya kawdhe. Marka waxaa kor la Lii Caato halkaa boos lagu qaban la boos.
Aad baa mahadsan. Lii Caato ma ku soo dhaweyn lahayd Burco?
Yaa ku soo dhaweyn lahaa?
Youtuberka Lii Caato.
Aad iyo aad ma kuma soo dhaweynaya, adaa kugu soo dhaweynaya anigu.
Aad baa mahadsan. Lii Caato ma soo dhaweyn lahayd?
Haa, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waa nin ugu qariibaa dhalinyarta reer Somaliland. Markay Muqdisho aad aad iyo aad baa loo soo dhaweeyaa, isagana aad iyo aad baan u soo dhaweynaya insha Allah billahi karim.
Aad baa mahadsan. Lii Caato ma ku soo dhaweyn lahayd Burco?
Haa, waan 100% kusoo dhawo, soo dhawo baan leenahay. Aqadii sabca waan ku taageersanahay, waan ku leenahay.
Burco ku soo dhawow.
Haa, Burco kusoo dhawo baan leenahay.
Maxaad ku soo dhaweyn lahayd?
Dee koley eegoo dee golobkii raggaan odhan lahaa kusoo dhawo koley.
Aad baa mahadsan. Lii Caato ninka la soo dhaweyn lahayd?
Lii Caataa waa maamaaniyo.
Ee Liicaato manaa aqaano baanu maba aqaane, mobiladaas baan ka arkaa dee YouTubada. Dee ma daawadeen, waan ararkaa un ishan yar mariya, caadi uma daawadeen.
Liicaata ma soo dhaweyn?
Liicaata, Liicaati yaraaye TikTokta xaggaa haysta sheegaysaa. Haa, maya maya, niyo anigu warkaaga iska joog maan lahayn, waxba soo dhawanaaye. Muxuu doonaya markaa?
Liicaata ma ku soo dhaweyn lahayd Burco?
Ama may naga maqnoo baan ku leenaa, ma rabna, ha nagu soo dhowaan nigada.
Sababta raaci.
Yaa dhow, annaka anaa iska nacamay ninka.
Aad ba mahadsantahay. Liicaata ma soo dhaweyn lahayd?
Liicaato maya maya, youtuberada ma soo dhaweyn anagu.
Sababta Liicaata ku diiday waa?
Ma rabna dee, annagaan u baahnaynba, annagaa ma timinba.
Aad ba mahadsantahay.
Liicato haa, nin waa nin talent le horta marka hore gawdhe. Ninka talent le ninka lama xadhig jiro dee saaxib, minibka minibkaagii haa.
Aad ba mahadsan. Youtuberka Liicaata ma soo dhaweyn lahayd walaal?
Youtuberka maya maya, haya ay kaama soo dhaweeyeen, ama halkan kuma soo dhaweeyeen gobolka ragga kuma soo dhaweeyeen.
Sababta noo raaci.
Ya halkan gobolka ragga la dhahaayo jilicsanta loogama baxnanayo, waa jilicsan ninkaas.
Aad baa mahadsantahay. Liicaata ninka la yidhahdo ma soo dhaweyn lahayd?
Lii Aarto magaal baa yaa Soomaali youtubera waabaanu caayaynaa markaa soo dhoweynta iyo wallaahi dab baanu ku shidaynaa. Muxuu la baxay Liil Aarto? Caato, Aarta baan moodaya caatadaasi. Waar hadduu Caato la baxay waa magac rabaaniya oo la garanayo soo jireena Caate. Waan soo dhoweynaa, soo dhoweynaa, laakiin aartadaasaan isidhi wuuba diinta uu ka baxay.
Liicaata ma soo dhaweyn lahayd?
Maya maya, niyo mana soo dhaweyn lahayn.
Sababta aad ku diiday waa maxay?
Dee waa ina yaroo aan ma rabno niyo ninkaan niyo.
Aad baa mahadsantahay. Waxaa weeye Liicaata ma ku soo dhaweyn lahayd Burco?
Liicato anima nigta aniga yana salayyaana dhigida ya dhowr jeer horena way saynaniyo YouTube-ku waxa xidhibi ku qabtay garaysa markaa iga daaliyo walaahi waxaa yeelay.
Liicaata ma soo dhaweyn lahayd?
Liicato wayna yar youtuberan caan ahayn isaga waxaa leeyahay bartaada iska joog, bartaada iska joog baan laa in kugu filan maa.
Aad baa mahadsantahay.